Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jumco wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaarihii iyo maanta war xiise badan oo ciyaaraha ku saabsan ayaanu soo qaadan doonaa. Oh wow, kow, labo, saddex, afar, bum! Gool fantastic ah! Maya, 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 maryahan Manchester United cimaamadeedu lama haysan karo. Alla, gool uu dhaliyay xalay Ighalo! Arninkan in war soo wadanu maxaan garanayay? Arninkan in war soo wado maxaan madaxu ka dareemayay? Alla, maxaa uu yahay ciyaartoy khatar badan! Waxaanu eegi doonaa xalay iyo ciyaarihii Yurub League iyo weliba sheekooyinka ugu dambeeya ciyaaraha kala iibsiga kubadda cagta iyo coronavirus oo aaninu maanta wax kaga sheegi doono. Arteta oo uu ku dhacay coronavirus, Chelsea qudheedu laga dhex helay, City qudheedu laga helay, yaaba fiyowha cid fiican baanu jirin oo meel kasta waa galay coronavirus. Gabi ahaanba ciyaaraha Premier League oo maanta war laga soo saarayo, warkii horey dhowaan soo saarayna burburin doona kadib markii ciyaartooygii Premier League buu ku dhacay coronavirus. Oo qodobada ayaanu soo qaadan doonaa iyo warar kaloo muhiimsan oo ciyaaraha ku saabsan. Warada saaxiib, channel ku cusub tahay noo subscribe gareysi aad hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Maalin wanaagsan baan leeyahay asxaabay, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal wararkiini baanu gudageli doonaa. Waxaa inoo socda wararka ugu waaweyn ciyaaraha kubadda cagta iyo coronavirus oo ciyaartooy badan kubadda cagtu ku dhacaya, macallimiin waaweyn. Markanu xaaladdu waa kasii dartayoo waxa weeyaan xaalka waa ka darnaaday sidii hore. Waxaanu eegi doonaa wararka ugu muhiimsan iyo ciyaaraha maanta oo ma ahan xilli kubadda cagtu kala iibsi iyo sheekooyin kale u haysta maaha. Warka ugu waaweyn kubadda cagtu waa coronavirus. Hebel buu ku dhacay, koox baa ciyaaruhu dhaaftay, ciyaarihii baa la joojiyey, lama cayaarayo iyo sheekooyinka ka. Balse xalay Manchester United baan cimamada ku tuuraynaayo, baryuhu waa laga yaabanya. Xalay niman yirahdo Laaska bay shan gool ku dhufteen. Anu marka isku aadka la sameynay baan dareemayba Laaska kooxdan Manchester ee xooga weyn wax ka qaban karin. Manchester cimamad weyn bay yeelatay. Manchester baa loo dhawaa kara muddooyinkan ba yaaba u dhawaa kara Manchester. Anu baryahan cimamadiina garabka kuma haysta aniga, haddaan runta idin sheego, aanu baryahan cimaamadiina garabka kuma haysta reer Manchesterow. Ninkii cimaamadaas garab ku haystana waa nin ragis celis ku dheeraaday. War ayaantan cimaamadiinu lama haysan kara yaaqay. Shan gool bay xalay fadhiyeenoo walle gool fantastic waxaa ciyaartu furay Ighalo. Yaa war ninku waataan kuu sheegay maalinood, ninkan waa nin xoog weyn, saddex qof afar qof wareysanaya. Ha, waa nin xoog weyn leh, xirfad leh, weliba shan qof haddaad dhexda ka geliso difaaca ama afar qof dhexda ka geliso wuu wareysanaya. Ha, wareysi micnaha wuu marayaa, kadibna goolka wuu dhalinaya. Bal xalay fiiri, dhowr qof dhexdooda ayaa kubaddan lagu control. Fiiri, kow, labo, saddex, afar, wuu ku baleejeysta. Fiiri, kubad lasoo tuuray ayuu lugtan ku qabtay, tan buu u celiyey, tan uu ku celiyey, tan dambana ku tuuray. Ka war goolka oo waxaa dhashay gool fantastic ah. Xitaa Ole Gunnar Solskjaer uu fadhiga ka kacay. Wow, buu yiri, waxaan waxa lagama qaban karaye, ha lama haysan karo cimaamada taa. Allah, maxaa uu dhaliyay xalay ninka kan gool fantastic ah! Walle Manchester baryahan waa soo laabatay. Manchester United baryuhu waa laga yaaban yahay oo xalay shanta gool bay fadhiyeenoo yaa Laaska xalay waxaa ka kala dhaliya goolashu Ighalo oo goolkaas fantastica furay, Daniel James xataa oo gool haynsa gool la'aan haysan jirta xataa waa iska cimaamatay, Mata xitaa waa cimaamatay, Greenwood xataa waa ku darsaday goolkiisa, Pereira xataa waa dhaliyay. Xalay Manchester waxay ku badiyeen 5 gool iyo 0. Goolka Ighalo baana ah kan laga wada sheekeynayo maanta, xirfadda uu u ciyaarayo, sida uu goolka u dhalinayo, sida uu u dhammaystirayo. Alla, muxuu Manchester ku dhacay saxiix weyn! Yaa markii aad ku weerarto ciyaartoygii lacagta badan ka soo bixisay Ighalo kale oo iska soo qaad Ighalaha oo kaleba kuu toosaya baroniga waa sida ka. Marka Manchester xalay waa ay guuleysatay, ciyaaruhu qaarna lama ciyaarin ba xalay. Waxaan la yaabanahay dadkii Europa League, kooxuhu Europa League ciyaaray, macnaa kuwa badan bay ahaayeen. Xalay shanto iyo lixdo koox le unba ciyaaray, intii kale ciyaaroodu waa la hakiyey oo Wolves qudheeduba waan arkay, iyagu xitaa waa badiyeen xalay. Wolves wariya Wolverhampton ay gool gool bay galeen. Wolfsburg xitaa Shakhtar baa ka badisay. Iska kaa ciyaaraha kaayo, Basel qudheedu waa badisay. Marka waa kaayo xalay ciyaarihii Yurub Liiga ee dhacay way kuwa kaabay ahaayeen. Wararkii kala iibsiga waanu eegi doonaa iyo sidoo kale coronavirus iyo kubadda cagtu ayaanu goor dhow eegi doonaa. Balse Manchester United saxiixyadeedu waa laga yaabaya xilli ciyaareedkan. Bruno Fernandes ilaa hadda waxa uu Manchester siiyey sagaal gool ayuu ku lug leeyahay. Labada ciyaartoy Manchester ay soo gadatay, Ighalo iyo Fernandes, Manchester United way kala kiciyeen. Ha, Manchester kuwan u baahnayd.
Oo Ighalo, ninka la yihahdo Bruno Fernandes, siduu Manchester ugu yimaaday, Bruno Fernandes sagaal gool uu Man United siiyey, saddex gool uu dhaliyey, afar gool uu caawiyey. Bal fiiri, yaa wuxuu ku lug leeyahay sagaal gool. Maya, sagaal kulan buu u cayaaray, waxa uu ku lug leeyahay toddoba gool, afarna wuu u caawiyey, saddex goolna wuu u dhaliyey. Markaad fiirisa Ighalona, sideed kulan buu Manchester United u ciyaaray, afar gool buu u dhaliyey, hal gool wuu u caawiyey, shan gool buu ku lug leeyahay. Ciyaartooyga Manchester cusub waxay sameynayaan bandhig wanaagsan, hore bay ka kacayaan. Weliba Mason Greenwood ayaa xalay noqday da'yarkii ugu yaraa ee taariikhda tartan Yurub ah ka dhaliyay xilli ciyaareed gudihii shan gool, waa isagoo da'yarya. Weliba Daniel James ayaa dhaliyay xalay goolkiisa ugu horeeyay Manchester United 33 ciyaarood kadib. Ya asagu gool ma looga bartay isaga inta badan. 33 kulan kadib buu goolkiisa ugu horeeyay Manchester dhaliyay, waxaanu soo afjaray 2527 daqiiqo oo Daniel James aanu wax goola dhalin. Micnuhu waxaa la leeyahay ciyaartooygan goolka kan waxa uu sugayay tan iyo 31-kii Agosto, kulankii Southampton ayuu sugayay ninka kan. Marka waa ciyaaro gaaraya 33 kulan kadib ayuu xal wiilkan uu gool dhaliyay. Waqti dheer buu sugayay goolka ninka hay. Waliba Bruno Fernandes ayaa ah ninka ku lugta leh goolasha ugu badan tartanka Europa League xilli ciyaareedkan, oo min Lisbon iyo Man United waxa uu ninka kan ku lug leeyahay lix gool oo uu dhaliyay, afarna uu caawiyay. Waa ninka ku lugta leh goolal gaaraya 10 gool. Waliba Ighalo dhammaan saddexdii ciyaarood Manchester ugu soo bilowday safka waa tartamadoo dhan, dhammaan ciyaaraha ka gool buu dhalinayay. Nigerianku hadda Manchester afar gool buu dhalinaya. Ka war alla, maxuu Manchester ku dhacay? Saxiix wanaagsan yaa, afar gool buu sii marayaa Nigeriankanu. Waliba la soco, Manchester United ayaa 22 gool dhalisay tan iyo February 1-deedii. Ya waxaana goolasha ugu badan kulug lama taqaanaa labadan ciyaartooy oo ah Ighalo iyo Bruno. Ha, bal fiiri, Ighalo waxa uu dhaliyay afar gool, hal gool buuna caawiyey. Bruno waxa uu dhaliyay saddex gool, afar buuna caawiyey. Ya Bruno saddex gool buu, afar gool buu caawiyey. 12 gool oo kamid ah ciyaartooyga kan baa ku lug leh. Macnuhu labadan ciyaartooy burhaanta Manchester way kiciyeen. 22 gool Manchester ay dhalisay tan iyo 1-dii February, goolasha ugu badan nimankan baa ku lug leh. Waa kay Ighalo, Club Brugge gool buu ka dhaliyay, Derby laba gool buu ka dhaliyay, LASK gool buu ka dhaliyay, gool buu ku caawiyay. Saddexdiisii ciyaar kusoo bilowda waa ka ninka kaaye afarta gool buu u dhalinayaa kooxda Manchester United. Oo marka waa nin aad u khatar badan oo cimaamadiisu aanu la haysan karin ninka la yiraahdo Aiden Ighalo iyo Bruno Fernandes. Manchester United warka ay soo wadaan idin lahay wigiyaa weyn. Manchester United waxay u baahan tahay kaliya hal kool labada sax haddii lagu soo daro xagaaga soo socda Manchester waxba lagaba qaban karayo. Bal u fiirso, waa kama United hadda 11 ciyaarood xiriir bay hadda wax guuldara la'aan maraysaa, oo yacni Manchester United waa 11 kulan oo lasoo dhaafay marna ma laga badin, waana sidai ugu yimaadeen labadan ciyaartooy. Ha, 11 kulan xiriira Manchester unbeaten bay tahay. Kaliya Yurub oo dhan marka la fiiriyo hal kooxba un ka unbeaten dheer hadda Man United, waana kooxda Bayern Munchen oo iyanu maraysa 15 ciyaarood oo unbeaten ah. Labadaas kooxoodba ah labada kooxood ugu unbeaten ka dheer qaaradda Yurub hadda weeyaan waqtigan. Yaa wixii hore lasoo samey iska dhaaf adigu, hadda baan ka hadlaynaa. Man United 11 kulan unbeaten weeyaan, Bayern Munchen 15 kulan bay unbeaten tahay. Waa labada kooxood ee shanta reer weyn qaaradda Yurub ugu unbeaten ka dheer weeyaan hadda ee unbeaten ka wada weeyaan. Marka labadaas koox waa laba koox khatar badan oo marka waa kaas Manchester iska galab galab ahaan jirtay, maalin iska kufaysay, maalin aan dhihi jirtay, maalin waa dhumeen la dhihi jiray, saas u kacsan ka war. Ar Manchester maxay wax kala noqotay? Aanu waan idinku celinayaa, bariyahan cimaamadiinu ma haysta, aniga waa idinku tuuray. Bal wararkiina aanu eegno maanta. Coronavirus waa wixii uu soo socdaba waa yimaaday markan, oo coronavirus waxa uu ku dhacay macalinka kooxda kubadda cagta Arsenal ee Arteta uu ku dhacay, oo positive ayuu noqday Arteta. Walle Arteta waa uu ku yimaaday coronavirus. Sidoo kale ciyaartooyga Hudson Odoi oo u cayaara kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa isaguna laga helay coronavirus, oo isaguna wuu ku dhacay baa leeyahay ciyaartooyga kooxda kubadda cagta Chelsea oo coronavirus baa ku dhacay. Si lamid ah ciyaartooyga Man City Benjamin Mendy ayaa gooni loo karantiilay maadaama familkiisa qof ka mid ah uu ku dhacay coronavirus, isagana waa looga shakisan yahay oo si gooni baa loo karantiilay. Waad ogeydeen Rugani inuu kusoo dhacay, sidoo kalena uu ku dhacay, maxaa la yihahdaa, ciyaartooygii kooxda Madrid qof ka tirsan buu ku dhacay basketballka Real Madrid la karantiilay ciyaartooygoodii. Juventus Rugani buu ku dhacay, waa la karantiilay. Xitaa Paulo Dybala ayaa hadda wararku ay sheegayaan in isaguna laga helay coronavirus. Ha, coronavirus in laga helay ay wararku sheegayaan. Ciyaartooy Juventus oo dhan iyana way karantiilan yihiin. Okay, waliba waxaa jiray Cristiano Ronaldo, isna wuxuu ku karantiilan yahay wadankiisa hooyo maadaama saaxiibkii ay la joogeen uu ku dhacay coronavirus, isna gooniba arkiisa loo fiirsanayaa. Marka waxa weeyaan kubadda cagtu waxaa gilgilaya coronavirus, oo warkii xalay war kaloo ka weyn baaba yimaadayo, hadda shakhsiyaadka caanka ayuu ku dhacaya xataa coronavirus. Oo Manolo Gabbiadini baad xalay maqlayseen oo uu ku dhacay coronavirus iyo Rugani. Haddana wuxuu ku dhacay macalinka kooxda kubadda cagta Arsenal, Mikel Arteta. Sidoo kale wuxuu ku dhacay ninka la yiraahdo Hudson Odoi. Marka taas waxay ka dhigan tahay go'aan xalay Premier League uu soo saaray in gabi ahaanba la joojin doono. Premier League xalay wuxuu soo saaray go'aan ahaa in horyaalkooda aanu joogsan doonin oo isbuucan la ciyaari doono, weliba taageerayaasha iyo macal ciyaartooyguba ay garoonka wada tegi doonaan. Laakiin go'aankaas xalay Ingiriisku soo saaray, ciyaartooy Ingiriisku xalay go'aanka buu soo saaray. Waxaa xalay go'aan lagu gaaray in Premier League uu sii socdo oo aan la joojin. Premier League uu iska dhaga tiray coronaviruska dadka dhibaya ee dilaya, uu iska dhaga tiray. Marka xalay Premier League go'aan wuxuu soo saaray horyaalka Premier League toddobaadkan kulmada inay u dhacayaan sidii loo qorsheeyay. Laakiin warkaas waxaa ka dambeeyay Arteta ayuu ku dhacay, Hudson Odoi buu ku dhacay, cayaartoygii Leicester buu ku dhacay geedku, cayaartoygii Arsenal baa aruursan. Kadib Arteta iyo Hudson Odoi markuu xalay coronavirus ku dhacay, maanta Premier League wuxuu qaadan doonaa kulan degdeg ah. Waa maanta Jimcaha, oo warkii xalay in la bedelo ayaa suurtagal weyn ah. Xalay waxaa la yidhi ciyaaro way socon doonaan, laakiin maanta in la joojiyo baa laga yaabaa, maxaa yeelay arrintan baa ka dambeysay go'aanka. Marka go'aan degdeg bay qaadan doonaan. Ciyaaraha Ingiriiska waxaa lagu wadaa gabi ahaanba in la joojiyo ayaa suurtagal isbuucan, maadaama macallinkii dhammaa Arsenal ku dhaci karo. Yaa Arsenal soo wadaya? Yaa Arsenal tababaraya? Ninkii coronavirus ku dhacay waxaa la doonayaa in guri lagu xabuso ayaa la doonayaa. Ciyaartooyda Arsenal qaarkood baana xabisan. Macallinkii waxa uu noqday qofkii ugu horeeyay fantcaan ah oo xaqiijiya macallimiinta iyo ciyaar dadka shakhsiyaadka weynka. Marka la fiiriyo Arteta waa nin weyn, inuu ku dhawaaqay inuu ku dhacay coronavirus waxay ka dhigan tahay inaan Ingiriiska ciyaarihiisa la sii wadi karin. Marka Arteta uu ku dhacay coronavirus iyo Hudson Odoi, waxay ka dhigan tahay maanta Jimcaha Premier League inuu ka soo bixi doono go'aan degdeg ah oo ciyaaraha lagu kansalayo. Kolley wixii warar kusoo kordha waa run. Waa haddii aad maqasho ciyaaraha Ingiriiska waa la joojiyey, waa run. Haddii aad maqasho ciyaartooy kale weyn buu ku dhacay coronavirus, habaysan, waa run. Maxaa yeelay coronavirus cid uu u aabayeelayo ma jirto. Marka maanta kulan degdeg baa la qaadanaya kadib coronavirus markuu ku dhacay tababare Arteta oo Arsenal iyo Hudson Odoi. Marka xaaladdu waa allow sahal. Dhanka kalena, waxyaabaha kale ugu muhiimsan inuu ciyaaraha waxaa kamid ah xataa kulanka, xataa haddii Ingiriisku ay dhaga adeegaan inay yidhaahdaan waan sii wadaynaa ciyaaraha iyadoo macallimiin dadkii weyn ku dhacayo coronavirus, wayna u badan tahay in la joojin doono ciyaaraha kan. Ayaa haddana Chelsea kulanka u dhexeeya Aston Villa aynu la ciyaari doonin, sababtoo ah ciyaartooy ka tirsan Chelsea buu ku dhacay coronavirus. Marka Chelsea ma ogola inay iyadoo coronavirus ciyaartooy ka qaba inay ciyaari karaan. Marka ciyaarta Chelsea iyo Aston Villa toddobaadkan in la joojiyo u badan tahay. Gebi ahaana ciyaaraha Ingiriisku ayaana lagu wadi doonaa maanta in iyana gebi ahaanba la joojiyo. Xataa kulanka kooxda kubadda cagta Arsenal, waa labada kulan soo aadan Arsenal xataa inay ciyaari weyso ayaa laga yaabaa. Labada kulan soo aadan Arsenal ciyaari doonto waa la joojinaya, sababtoo ah kadib markuu ku dhacay coronavirus tababaraha kooxdaasu Mikel Arteta. Laakiin waanu sugnaa go'aanka maanta kasoo bixi doona kubadda cagta Ingiriiska madaxdeeda ugu sareysa, waxaana suurtagal weyn ah in la bedeli doono go'aankii xalay ahaa ee ay sheegeen in ciyaaruhu ay sii socon doonaan. Dhan kale, Manchester kalsooni bay ku qaban baa laga leeyahay inay qaadan doonto ciyaartooyga Jadon Sancho. Waa Manchester hadda laga yaabanyayaa, waa Pogba xataa taagan yahay, waa sii jooga aniga. Pogba waa yaabay baryahan, wuxuu yidhi: "War Manchester tan lagama tegi karabe, ha cimaamadooda lama haysan karo kuwa kanu." Yiri maxay? War waxaan lagama tegi karo, kooxdan waaba koox balaayo soo wadu yiri, macnaa kooxdan waa koox koob qaadi kartaan ka dhex dareemaya uu leeyahay. Wuxuu arkay Ighalo shaqaysanaya, Bruno oo shaqaysanaya, Manchester oo 11 ciyaarood unbeaten buu Pogba arkay. Pogba sii jooga, Bruno oo ku jooga, Ighalo ku tuuran, Sancho lagugu soo daro, waryahan kale lagu soo daro, Rashford oo soo kaca. Ayaay, Manchester markaa looma dhawaa karo. Marka hadda waxay warar ku leeyihin Manchester kalsooni weyn bay ku qabaan wiilkan Sancho la sanjaynayo inay iyagu qaadan doonaan, oo kooxo badan baa sanjeynayo, Sancho baan doonaynaa dhahaya, Sancho in iyagu qaadan doonaan bay ku kalsooni. Man United waana wiilka ku fadhiya 120 milyan. Manchester waxay aaminsan tahay hadday usoo baxaan booska Champions League looga qayb galo in cayaartooyga iyagu ay qaadan doonaan. Manchester keliya Sancho waxaa u dhima taqaanaa inay Sancho qaadato. Manchester waxaa ugu harsan inay Champions League usoo baxaan. Manchester taanaan arkayana nimankan nimanka ku faro mu eka, nimankan waa ila Liverpool weyn. Markaan Man United baa ila Liverpool anigu markaan yacni iyagii baan ka arkaa, waxaan ka arkay Liverpool baryahan ciddu aad buu xooggayin, cimadooda lama haysan karo. Ha, way xoog badnaadeen cidda. Dadku qaar waxay leeyihin ilma lay garaacooyin, waar kuwii weynaa xataa waa lasoo garaacay, waad arkayseen baryahani. Marka kuwan warkay soo wadaan ilma kaweyn waa waxaanu ilma ma garaacayaan, waaweynkii xataa way garaacayaan. Marka Manchester kalsoonida way tahay inay qaadan doonaan Sancho, laakiin hadday usoo baxaan Champions League inay Sancho heli doonaan bay dareemayaan. Inay Sancho helaan marka waxaa ka xigta Manchester inay qaataan, inay tagaan booska looga qayb galo cayaaraha Champions League. Xataa waa kanay tababaraha Manchester xalay waashay markuu arkay Ighalo goal fantastic dhalinaya. War goolkaas dib u daawo, war goolkaas goal fantastic waa kubad cir ku jirto oo dad saddex qof ay hortaagan yihiin baa inta lagu kontaroolay. Tamarkii lagu kontaroolay tanay aadeen, haddana tanaa loo soo celiyey, lugtaan kale ay soo aadeen, haddana intaa lagu qabtay, haddana inta kasoo daba aadeen, intaa loo celiyey, lugtii kale ay aadeen, lugtaan kale loo soo celiyey, tab baa lagu dhamaystiray. Ar maxay ahayd gool! Waa Ilaahay amarkii. Ighalo muxuu doonayaa?
Marka tababaruhu wow buu yiri, waxba lagama qaban karin goolka ka Solskjaer baa fantastic la yaabay goolka fantastic ninka kaa dhaliyay. Oblakna waxay warar ku leeyihiin waxa uu hadda cadeeyay inuu yahay goolhayaha ugu fiican dunida. Sababtu uu yahay goolhayaha ugu fiican dunida buu todobaadkan uu cadeeyay baa lagu leeyahay Oblak. Haddaba xataa hadal dheer waxaa ku hadlay tababaraha weyn oo ninka la yihahdo Simeone. Wuxuu leeyahay Oblak waa Lionel Messigeena, waa Lionel Messi oo gloves loo geliy buu ku leeyahay, waa Messiga goolhayaasha weeyaan buu ku leeyahay. Kanu hadduu kaasi yahay Messiga Messiyada, yacni kan ugu fiican ciyaaraha buu ku leeyahay, kana waa Messi oo gloves loo geliyay oo gacanta loo geliyay si uu goolhayo u noqdo. Marka kan wuxuu cadeeyay inuu yahay goolhayaha ugu fiican dunida. Arsenalna waxay daba ordayaan baryahan ciyaartooyga lagu magacaabo Orkun oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Feyenoord. Ninka kan ayaa waxa uu ku qaab ciyaareed eg yahay ninka la yihahdo Santi Cazorla, waana isku steel yihiin oo Arsenal usoo ciyaari jiray. Haddaba ciyaartoogan ayaa nin ah ciyaartoy ka ciyaara booska khadka dhexe, waana la xirinaya kooxda Arsenal, waana ku qiimaysan lacag 23 milyan. Waa ciyaartooyga bartilmaameedku ah kooxdan baa lagu leeyahay. Dhan kale, 121 shaqaale oo ka tirsan kooxda Juventus ayaa xaalad guri la geliyey oo la maxabusay oo yacni la karantiilay, maadaama ciyaartooyga Daniel Rugani uu ku dhacay coronavirus. Sidoo kalena ninka la yidhaahdo Dybala waxay warar aan rasmi ahayn, laakiin warar baa waxay sheegayaan in laga helay xataa isagu xataa coronavirus. Marka coronavirus Yurub xataa ciyaaraheedii waa la joojin doonaa isbuucyada soo aadanoo. Shalay waxaa la joojiyey kulankii Real Madrid iyo Man City, waa la joojiyey kulankii Lyon iyo Juventus, waa la joojiyey. Ciyaaraha Yurub oo dhan baa iyanu gabyahan in la joojiyey suurtagal tahay. Xataa warar ayaa waxay leeyihiin Ronaldinho oo ku jiray xabsi Uruguay ku yaala xataa waa laga baaray coronavirus baa leeyahay, inkastoo weli in laga helay inaan laga helay aan la soo sheegin, balse waa la baaray ciyaartooygu kaas oo ku dhiban xataa inuu cuno cuntada xabsiga, ilaa hadda xabsigu ku jiraaye. Balse nimankii soo xiray Uruguay waxay ka codsanayaan ciyaartooyga inuu kulan ugu dhex qabto xabsileyda la ciyaaro oo xabsiga kulan uu lagula ciyaaro. Ninaad soo xirtay waxaad leedihiin mucjisada xabsiga noogu soo bandhig baad leedihiin. Nuno Espirito Santo, tababar Wolves, wuxuu leeyahay dadkii baa dhimanaya, annaguna waxaan iska ciyaarina kubadda cagta, waxaas wax macquul ma ahan buu leeyahay. Nuno wuxuu leeyahay war hal la joojiyo guud ahaan kubaddan cagta ahba. Habeen dhaweyd mucjisadii ay Anfield ku samaysay kooxda Atletico Madrid waxay ahayd mucjiso weyn. La iskuma hayo habeen dhaweed Liverpool inay ka fiicnayd Atletico Madrid, iskuma hayo, balse banooniga ayaa marka lagu garaaci rabo waxa rabta aad samayso waa lagaa badinayaa. Habeenkii lagu soo maago, habeenkii lagu garaaci rabo, wax walba haddaad samayso waa lagaa badinayaa. Liverpool habeenkaas wax walba bay samaysay, haddana waa la reebay. Comebackii ay sheegi jireen iyagabaa comeback lagu sameeyey. Garoonkii Anfield ay lahaayeenna lagama badin karo, iyaga ayaanba ku badin karin, iska dhaafee cid kale inay ku badiso, iyaga baana looga badiyey. Iyagu baan ku badin karin markaan kule waxay tahay habeen hore bay ku badin lahayn hadday xataa Anfield iyagu ku badin karaan. Marka Anfield ay lahaayeen laguma badin karo, koox kuma badin karto, xitaa iyagu kuma badin karin habeen dhaweyd, xitaa iyagu baan ku badin karin, iyaga baana looga badiyey. Marka Liverpool markaan ku leeyahay ka waran markuu ciyaartoy koox ka dhaco, maxaan ku dhahaa? Meel baa loo soo marayaa koox xiblaayo muku dhahaa? Haa, waa kaa. Markii lagaa badin rabano meelaa lagu soo marayaa, adigoo fiican ma lagaa badin karo. Adoo ciyaartooygaada ku joogaan way adag tahay in lagaa badiyo. Marka qaar marka lagu garaaci rabo meel baa lagu soo maraya, tababarahagaa lagu soo marayaa, laacib fiican uu kaa bixinayaa, mid xun uu kuu soo gelinayaa, shaxdaa la wareerinayaa, ciyaartooyga kaa jabaya, kooha wax kaa qaldaya. Marka lagaa badin rabo masaaba meel lagugu soo maraa. Marka ninkan goolhayooda Alisson baa loo soo maray oo ka maqnaa. Haddaba waxyaabay kaa yaabinay baa jiro fajac la habeen dhaweyd oo Liverpool iyagoo fiicnaa baa laga badiyay. Waxaa taa ka mid mataqaanaa, waxaa taa ka mid ah Liverpool waxaa lagu goolhayo Oblak ayaaba habeen dhaweyd sameeyey badbaadintii ugu badneyd oo sagaal badbaadin buu sameeyey habeen dhaweyd Champions League. Sidaas oo kale ayuu sameeyey hadda ka hor ciyaar Bayern Munich ah. Weli waxaa lagu leeyahay Liverpool 35 shoot bay habeen dhaweyd tuureen, haddana saas oo tahay waa laga badiyey. Waxaa lagu leeyahay haddana mataqaanaa Liverpool habeen dhaweyd waxay sameeyeen 64 kubad haysasho bay sameeyeen, halka Atletico Madrid 36 jeer 36 kubad haysasho ay sameeyeen, iyagoo 64% kubad, 100% kubaddu haystay ayaa haddana laga badiyey. Waxaa ka badiyey kooxda 36% kubaddu haysatay. Weli waxaa kaa yaabinaya Liverpool oo yacni baaska ugu badnaa samaysay oo ah 78%, waxaa ka badisay koox samaysay 58%. Waxay taa kaa intaa kuu dheer Liverpool in ay sameeyeen habeen dhaweed 691 baas ayaa waxaa ka badiyay koox samaysay keliya 203 baas. Waxay taa kaa yaabinaya in Liverpool oo habeen dhaweed samaysay yaa karoosyadii ugu badnaa ee ciyaarta. Oo waxaa leeyahay Liverpool waxay isku dayeen 62 karoos bay Liverpool isku dayeen habeen dhaweyd, halka Atletico Madrid isku daysay kaliya toddoba yacni isku day ay samaysay oo karoos ah. Waa markii ugu horeysay taariikhda Liverpool 35 shoot inay tuurto ciyaar Champions League ah, haddana sidaas ay tahay waa la garaacay. Marka habeenka lagu soo maago wax walba haddaad samayso, Farmiyaa sheegaye Saalaxyo, Maanayaalo, Liverpool yaalo, you will never walk alone, qaylo dheer yaalo, haddaad qaylisaan xitaa waa lagu garaacayaa.
Cayaarihii iyo maantase waa naga intaa, asxaabayo. Manchester cumamadiinu ma haysto. Kolley coronavirus ciyaartoyga weyn buu ku dhacayaa, ciyaarihii baa la joojinayaa. Maanta wadanka Premier League inuu soo baxa laga yaabaa oo ciyaaraha Ingiriiska beri iyo todobaadkan lagu joojiyo, kadib markuu Arteta ku dhacay coronavirus iyo Hudson Odoi. Marka kubadda cagtu waa xaagilgeliya coronavirus. War waa jimce, Ilaahay xaalkaa noo toosiye. Annaga dad waxaan iska nahay iska dhib maskiin baan iska nahaye. Ilaahay bal geedka hanaga hayo, dunidana haka haya geedka kaa geedka dadka waa wareeriyey. Marka waxaan leeyahay nimay jimco weeyaan, Ilaahay aan barino. Waxa weeyaan bini aadamkun waxa weeyaan markay dhibaato timaado Ilaahay u ordaa. Waxa weeyaan mar kastana bay tahay in Ilaahay loo ordo, Ilaahay wax la weydiisto. Laakiin waxaan idin leeyahay maanta wallahi geedkan kubadda cagta keliya ma gelgelayo, annagu nafteena baan u baqaynaa. Marka wallahi niman yahow, adduunku geedkan waa wareerinaya. Marka Ilaahay bal ha naga haya coronavirus oo kan waa shido weyn oo imtixaan ah oo yaa kan imtixaan weyn weeyaan dunida lagu arkayo. Marka niman waa jimco, Ilaahay ha naga hayo. Annagu waxaan nahay dad iska masaakiina, fuqaro baan nahay, wax haysanin baan nahay. Marka waxa weeyaan Ilaahay waa no waxa weeyaan hadda arladaas reer galbeedkaba geedka lagu imtixaamay, ee dadkii hantida iyo dhaqaalaha iyo dhakhaatiirtu haystay ayaa lagu imtixaamay. Marka Ilaahay annaguna waa iska ogyahay, iska xaaladda Ilahay iska ogyahay, xaalka Ilahay wuu iska ogyahay, Ilahay wuu iska ogyahay inaanu nahay dad waxba aan qabsan karin oo aan waxba ka hortegi karin inaan nahay. Ilahay wuu ogyahaye, bal Ilaahay xaalkaa noo toosiye. Geedkan ciiduu dhaafaya ma jirto. Marka wallaahi waa la yaaba yahay. Marka haddaad maqasho saasaa la yidhi, saasaa la yidhi, saasaa la yidhi, waa rumayso oo wax aan macquul ka ahayn ma jirto coronavirus. Cayaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.